الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم على سيدنا محمد. Madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland, wasiirka gaadiidka iyo horumarinta waddooyinka, wasiirka warfaafinta, wasiirka maalgashiga, dhammaan shirkadaha ku guulaystay ee halkan ka soo qayb galay iyo madaxda kale joogta halkan, dhammaantiinba assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Inaan maanta ka soo qayb qaadanno sharaf bay noo tahay in gaadiidka la eego tayadoodii iyo siday u soconayaan, waayo dhibaatada ugu badan ee dee shilalka keentaa waa dhibaatada gaadiidka. Aad baan ugu hambalyeynayaa wasaaradduna sida ay uga qayb qaadatay. Cabdullaahi Abukar, kolley imika waddada markuu Ceerigaabo dhammeeyo xisaab baan isugu soo noqon doonaayo. Road tax oo dhan dee waxaa qaadataa wasaaradda gaadiidka, gaadiidkiina Hargeysay joogaane, insha Allahu tacaala inu Hargeysana wax ku soo celiyaan markay waddada Ceerigaabo dhammeeyaan. Aad baa u mahadsantihin. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.